Marka waa gabadh style oo dhuuban oo aan xagga caloosha, xagga xabadka.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, qurux inta Ilaahay sii way leedahay. Qofka bini'aadamkana lama xaqiro. Marka quruxda meesha qofka haddii uu isku kalsoon yahay, wax ka maqana ma jirmo qoftaas.
Aad iyo aad.
100%.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, dhammaantiin waa idin salaamayaa meel walbo dunida caalamka aad kaga sugan tihiin. Halkani waa channelka Afdheer Voice. Maanta waxaan rabnaa inaan barnaamij soo duubno, barnaamijkaasoo ku saabsan oo su-aal ah, su-aashaas oon weydiinayno bulshada ku nool xaafadda Islii ee Nairobi. Su-aashaas ayaa ah: sideed u aragtaa micnaha gabadhii maalmahan sheegatay inay ugu qurux badan tahay gabdhaha ku nool Soomaaliya? Marka su-aashaasaan dadka maanta soo weydiinaynaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saartaan oo noo share garaysaan, like-tii commentiga ha naga ilaawina. Walaal, soo dhowow, magaca?
Ana magacayga Bashiir Siyaale Cabdalle.
Bashiir Siyaale, ku soo dhowow Afdheer channelka Afdheer Voice. Su-aasha aan weydiinayno bulshada reer Nairobi ayaa ah: maalmahan waxaa baraha bulshada ku jirtay gabadh sheegatay in ay ugu qurux badan tahay gabdhaha Soomaaliya ku nool. Waxay kaloo sheegatay inay maaragtay ay saddex nin ama afar nin ay sun u cabeen. Marka gabadha maxaad ka leedahay? Sidee kula tahay?
Anigu fikrad ahaan gabadhaasi laba qumanan leh. Kumana saxna arrintaas.
Maxay ugu saxnayn?
Waxaan ugu saxnayn Soomaaliya markii la dhaho gabdha ka qurux badan in la arkaa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Marka akhlaaqiyan maba fiicna intay baraha bulshada inay tiraa gabdhaha anaa ugu qurux badan. Diinteennana maba qabto.
Aad iyo aad.
Gabadhaana fikraddaa kumaba raacsanin.
Kuma raacsanin?
Haa, diin ahaan way ku qaldan tahay.
Kuma raacsanin.
Haa.
Laakiin quruxda ay sheegatay Kuma qalantaad leedahay?
Waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan, waxba qalanta.
Aad iyo aad. Marka saasaad leedahay?
Haa.
Aad iyo aad, waa mahadsan tahay. Soo dhawow aabbo, magaca?
Maxamed Cabdiraxmaan baa la yidhaha.
Maxamed Cabdiraxmaan, ku soo dhawow channelka Afdheer Voice.
Waa dhowa.
Su-aasha aan weydiinayno bulshada reer Nairobi weydiinayno ayaa ah: gabadh baa maalmahan baraha bulshada ku jirtay, waxay sheegatay inay ugu qurux badan tahay gabdhaha Soomaaliya ku nool. Waxay kaloo sheegtay inay afar nin ama saddex nin ay sun u cabeen. Marka gabadha maxaad ka leedahay? Sidee kula tahay?
Anugu su-aashaas gabadha horta ma arag.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka in la sheegaa fiicane.
Sax.
Inuu isagu is sheego ma fiicna.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay
Aad iyo aad.
Horta haddayba tiri niman baa ii dhintay lacalligay.
Aad iyo aad.
Dembi weeye, Allah kaa saaraan, ninku malakamood buu leeyahay. Taasi waa mid.
Sax.
Mideeda kale, gabadhu hadday qurxoon tahay hadda waa fiican taha, laakiin in la sheego oo la yahay heblaa u qurux badan bay ku fiican tahay ama ay tartan gasho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin hadday suuqaa ka tiraa anaa u fiican, waa qof isfahashay buu noqonayaa.
Aad iyo aad. Sax.
Waxaan lihi qof isfahashay waa riis nuugtay.
Haye.
May garat?
Aad iyo aad.
Gabadha waxaan leeyahay waxaad mahadsan tahay maandhey. Dadku ha ku sheego, inaad adigu sheegta ma aha.
Sax.
Intaa kaliyaan oran lahaa.
Adiga macnaha dadka ha ku sheegay intaa adiga is sheegi lahayd.
Haa.
Sax.
Hadde waa kaa.
Saasaad leedahay? Aad iyo aad, waa mahadsantahay aab.
Saasaan leeyahay. Waa mahadsantihi.
Soo dhawow walaalka, magacaadan noo sheeg.
Maasha Allah, magacayga Xamaad waa abu. Waa dhow.
Axmed?
Xamaada.
Ah, Xamaada. Ah, Xamaada, soo dhawow. Su-aasha aan bulshada maanta weydiinayno, bulshada reer Nairobi, ayaa ah: gabadhii maalmahan baraha bulshada ku jirtay ee sheegatay inay ugu qurux badan tahay gabdhaha Soomaaliya ku nool.
Galmudug miya?
Adi Soomaaliya, adi waa Galmudug, laakiin waxay sheegatay inay gabdhaha Soomaaliya ku nool ay ugu qurux badan tahay. Daraaddeedna ay u cabeen afar nin ama saddex nin ay sun u cabeen. Marka sidee kula tahay gabadha macnaha maxaa?
Horta niyo wallahi gabadhaas gabadh aqliye waa koo dheh. Halaastan waxay u sameynaysa waxay tahay inay soo caanbaxaysa, inay soo caanbaxda leeratay. Macnaha way ogayd macnaha in oo maxaa la si boqolaal qurux badan waa joogtaa, way ogtahay. Laakiin inay soo caanbaxday rabto, Soomaalida wax kasta waa laga gadan karaa macnaha.
Aad iyo aad.
Waa fahantaa unana?
Sax.
Halay rabtina way heshay qoftaas.
Sax.
Marka waxaa waaye waa wataan gabadhaas.
May u qalantaa macnaha quruxda ay sheegatay ama afar?
Maya, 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 taas shaqaalaha xaafadda qurux badan be. Ma fahmino? Marka niyo lacala haddii arkaysna iga yaalla qotani waxaa
Gabadha maxaa u baaqi lahayd marka?
Warniyo gabartan waxaa u baaqi lahaa inay hore u socoto. Waa wataa, waa fahantaa unena? Aqliga taatikada ay keysatay aan ku wataa, wax kale kuma wati.
Aad iyo aad.
Waa fahantaa unena?
Aad iyo aad.
Waana salaamantii saaxiib.
Waa mahadsantahay, waa mahsantahay.
Adaa mudan saaxiib, insha Allah.
Soo dhawow walaalka, magacaada?
Axmed Cabdikariin Maxamed.
Axmed Cabdi, kusoo dhowow channelka Afdheer Voice. Waxaan ku weydiinaynaa su-aasha aan weydiinayno bulshada reer Nairobi ayaa ah, baraha bulshada maalmaha waxaa ku jirto gabadh sheegatay in ay ugu qurux badan tahay gabdhaha Soomaaliya ku nool. Waxay kaloo sheegatay in afar nin ama saddex nin ay sun u cabbeen. Marka gabadhaas sidee kula tahay adiga, maxaad ka leedahay?
Maasha Allah, horta gabadha qurux, maasha Allah, qurux inta Ilaahay sii way leedahay. Qofka bini'aadamkana lama xaqiro. Marka quruxda meesha qofka haddii uu isku kalsoon yahay, wax ka maqanaa ma jirmo qoftaas. 100%. Aniga waan taageersanahay gabadhaas.
Maxaad ugu baaqi lahayd gabadhaas?
Gabadhaas waxaa ugu hore u soco.
Hore u socod leedahay.
Hore u soco gabadha.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad waa.
Magacaa walaal, soo dhow.
Magaca waxa la yidhahdaa Cabdiqani Muuse.
Cabdiqani, kusoo dhowow channelka Afdheer Voice. Su-aasha aan weydiinayno bulshada reer Nairobi ayaa ah, maalmahan baraha bulshada waxaa ku jirto, waxaa la hadal hayay gabadh sheegatay in ay gabdhaha Soomaaliya ku nool ugu qurux badan tahay. Waxay sheegtay oo kaleeto inay saddex nin ama afar nin ay sun darteed u cabbeen. Maxaad ka leedahay gabadhaas?
Horta waa su'aal muhiim ah.
Aad iyo aad.
Gabadhaasna waa salaamahaya marka ugu horreysa.
Aad iyo aad.
100%na waa soo dhaweynahaya.
Aad iyo aad.
Waana daawaday kilibkeeda, waa arkay.
Waa daawatay?
Waa daawaday, haa.
Aad iyo aad.
Laba saddex goor baan daawaday. Waa u share gareeyey xataa.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka horta xaasidnimadu ma fiicna.
Aad iyo aad.
Gabadha waa qurux badan tahay.
Aad iyo aad.
Aad bay u qurux badan tahay.
Aad bay u qurux badan tahay.
Haa, ma garatay?
Marka ma way u qalantaa miyaa waxay sheegatay?
Laakiin Ma sheegashadeeda 100% bay u qalantaa.
Way u qalantaa?
Haa.
Aad Marka maxaa ugu baaqi lahayd gabadha?
Aad ba aad ugu Maxaa yeelay waa gabar style, waa gabar dhuuban. Horta moogtahay styleka, moogtahay waa muhiim, moogtahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa gabar style oo dhuuban oo aan xagga caloosha, xagga xabadka aan midna waxa way maaragta aan u buurnayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka 100% waxa way maaragta oo u qalantaa.
Aad iyo
Marka laga yaabee rag inay yidhaahdaan, horta waxaa jira dumarka waxaa la yidhahdaa, waxaa la dhihi jiray dumarka afar baa laga fiiriyaa.
Aad iyo aad.
Marka dee anuu wadda kaamirada qaybo ka mid a maana wada arkaynin, laakiin qaybo badan oo aan arkaynay oo u qalantaa gabadhaas.
Way u qalantaa.
Haa.
Saasaad leedahay?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay walaal.
Ma garatay?
Waa
Welibana dhiirigelinahaya. Waxaan leeyahay maaragtay horey u soco.
Horey u socod leedahay.
Haa, adigoo wax weliba soo ayadoo labisan, maasha Allah.
Aad iyo Ay soo bandhigtay.
Ayadoo labisan bay quruxda soo bandhigtay. Haa.
Maasha Allah.
Ayadoo labisan bay quruxda soo bandhigtay oo maaragtay aan dhar maanta lagu caaya aan qabin.
Aad iyo Aan lahayn.
Haa. Marka waa soo dhiiratay.
Waa soo Marka waa dhiirigelinaysaa.
Waa in la dhiirigeliyo waaye. Waa dhiirigelinaynaa, maahan waxaan leenahay maasha Allah.
Hore u soco.
Horey u soco.
Aad iyo aad.
Wax ceeb ah iyo wax yaraatay xumaana midna ma ay samaynin. Laga yaabo inay dadku quruxda u arkaan wax kale ama caddaan oo gabadha waa caddahay.
Aad iyo aad.
Maya, caddaantu maaha qurux.
Qurux maaha.
Qurux maaha. Quruxdu waa isla ekaan.
Isla ekaan wey.
Haa. Isla ekaan wey.
Aad iyo aad.
Gabadhana waa isla ekayd.
Saas.
Maasha Allah, Ilaahay si qurux badan buu u qoray. Ma garatay?
Maasha Sax.
Marka That's good.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaal. Hay. Haye, waa mahadsantahay.
Okay, thank you.
Walaalka, magacaa?
Ya.
Magacaa?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis, kusoo dhawow channelka Afdheer Voice. Su-aasha aan bulshada reer Nairobi weydiinayna ayaa ah, gabadh maalmahan baraha bulshada ku jirtay oo sheegatay in ay ugu qurux badan tahay gabdhaha Soomaaliya ku nool. Afar nin ama saddex nin ayaa yay sheegtay inay sun u cabbeen. Maxaad ka leedahay adiga gabadhaas?
Gabadhaas waxaa ka leeyahay way qaldan tahay.
Haye, sidee u aragtaa quruxda ay sheegatay? Ma run baa mise?
Waxaas waa run maaha, waxaas wax jira maaha.
Haye.
Waa Ya.
Maxaad ugu baaqi lahayd? Maxaad ugu baaqi lahayd gabadhaas?
Waxaas qalad waa, dadka ha fasahaadin.
Ah, dadka fasaadin baad leedahay?
Haa.
Okay, aad iyo aad waa mahadsanta. Walaal, soo dhow, magacaada?
Hadhowahay, magacayga Xasan Nuur Sheekh Hargeysa, brother.
Walaal Xasan, soo dhowow, kusoo dhowow channelka Afdheer Voice. Su-aasha aan bulshada reer Nairobi weydiinayna ayaa ah, maalmahan gabadh ayaa ku jirtay baraha bulshada, gabadhaasoo sheegatay in ay ugu qurux badan tahay gabdhaha Soomaaliya ku nool. Waxay kaloo sheegtay in maaragtay ay afar nin ama saddex nin ay sun u cabbeen. Marka gabadha maxaa ka leedahay?
Maasha Allah, bro, waan soo dhaweynayaa gabadhaas, waayo qof bani aadan kalsooni naftiisa waa inuu geliyaa, micnaha inuu ku qancaa wuxuu yahay, inuu qurux badan yahay in kale, waa inuu asiga su qancaa marka koowaad.
Aad iyo aad.
Gabadhaas waan soo dhaweynayaa fikirkeeda, maasha Allah.
Marka way u qalantaa baad leedahay waxay sheegatay?
Way u qalantaa wax walba ay sheegato.
Aad iyo aad. Markaas waa taageeraysaa?
Waa taageeraysaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan.
Qof walba inuu isku kalsoonaado waa rabaa.
Aad iyo aad, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Walaal, soo dhow, magacaada?
Magacayga waa Axmed Ibraahim Jaca.
Axmed Ibraahim. Axmed Ibraahim, kusoo dhowow channelka Afdheer Voice. Su-aal ayaan weydiinaynaa bulshada ku nool Nairobi, su-aashaas oo ah, maalmahan waxaa baraha bulshada ku jirtay gabadh sheegatay maaragtay in ay ugu qurux badan tahay gabdhaha Soomaaliya ku nool.
Waxayna sheegtay inay afar nin ama saddex nin ay sun u cabeen darteed. Marka maxaad ka leedahay arrintaas?
Horta gabadhaas waxaan dhihi lahaa, maxay hayso, dee waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Marka kolley waxaan malinaya maanay fayoobeen baan malinayaa. Caqligeedana dee keenay inay dhahdo, maxay haytay, gabdhaha Soomaaliya oo dhan baan ugu qurux badanahay. Marka dee waxaan ku tilmaamo Waxaan u arkaa dee qofaan miyir qabin baan malinaya.
Sideed u aragtaa? Qofaan miyir qabin.
Haa.
Quruxda ay sheegatay may u qalantaa bay kula tahay?
Quruxdaas dee horta quruxdu iminka quruxdii hadda quruxdii baaba wax allaale wax lagu tilmaamo la garanay, qof walba quruxdiisiibuu u qaadanayaaba. Marka qurux hadda laysku raacsan yahay oo jirta maba jirtaan filaya hadda, laakiin iyadana bal garashadeedunbay hadashay. Dee waxaan dhihi lahaa horta Ilaahay, maxay hayto, xaqa kugu sugo. Quruxna horta quruxu waa diinun. Nabigeena uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni quruxdu inay dee tahay qofka inuu qof wanaagsan oo diin leh uu yahay. Ya, laakiin sun baa lee cabaya waxba cayn waa hadda waxyaalahan iska dhibaatadan iska jirta weeye adduunka ka socotaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ku soo hadeeyey, wax kale ma garanayaan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ayo, idinkaa mudan.
Ayo, waa mahadsantahay. Walaal, soo dhowow, magaca?
Cabdulaahi dhaa.
Cabdulaahi oo ku soo dhowow channelka Afdheer Voice. Su-aasha aan weydiinayno bulshada reer Nairobi ayaa ah, maalmahan waxaa gabadh baa ku jirtay baraha bulshada sheegatay inay ugu qurux badan tahay gabdhaha ku nool Soomaaliya. Waxaa kaloo sheegatay in afar nin ama saddex nin ay u cabeen, maaragtay, ay sun u cabeen. Marka gabadhaha maxaa ka leedahay?
Wallaahi gabadhaas waxa ka jira maxaa waxaas waa af Soomaali waa uun.
Af Soomaali weyn.
Af Soomaali waa waxaas waa Quruxda ay sheegatay 100 gabar oo qurux badanaa joogto.
ay sheegatay.
Marka waxaas waa iska maaweelo waxaas.
Marka waxaad leedahay ma qurux badna ka fadhiisay miyaad leedahay?
Haa, waxaas leeyahay.
Soomaali ka fadhiisan leedahay.
Haa, saas leeyahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Walaal, soo dhowow, magacaada?
Walaal, magacay Raqiib waaye.
Raqiibow, kusoo dhowow channelka Afdheer Voice. Su-aasha aan bulshada weydiinayno ayaa ah, gabadh maalmahan baa baraha bulshada ku jirtay oo sheegatay in maaragtay gabdhaha Soomaaliya ku nool ay ugu qurux badan tahay, afar nin ama saddex ninna ay darteed ay sun u cabeen. Marka gabadhaas sidee kula tahay?
Walaa horta nin walba quruxdiisa saa aaminsan, mogtahay. An maxaan leeyahay dee maadaama walaashan Soomaaliyeed ay dhahda waan qurux badan yahay, Ilaahayna oo sharafteeda iyo ay isku kalsoon tahay, aniga waa mar labaad mar saddexaad waan soo dhaweynaa, waan u codeynaa, koos quruxda ayadaa iskale soomaan, ayadaa hadday subto, ayadaa wax walbo. Waayo beryaan inkastoo gabdhaha ay wax marsadaan, hadday leedahay anigu waa cadiyo camal qurux leeyahay, saddex nina suna iyo cabeen.
Aad iyo aad.
Aniga waan u xambaareynaa qoftaas, waayo gabar Soomaaliya oo sharaf leh oo magac leh waayo. Marka waxaan leeyahay saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaad ba horumarkaada hor u socaan ku leeyahay, waana ku dhaweeyaa.
Marka way u qalantaa baad leedahay quruxda ay sheegatay iyada?
Way u qalantaa, way u qalantaa. Gabar Soomaali maba cayn karna Soomaali.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Raqiibo.